أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: كتاب الصلاة. هذا midkaani كتاب الصلاة، kitaabu أحكام الصلاة, salaada xugumyaasheedii kitaabkeedii weeye. Fardi salaati, kitaabu fardi salaa, salaadii faradka ahayd kitaabkeedii weeye. Min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha, asalaatu almafruuda. Wa dikri ikhtilaafi nnaaqiliina, wa kitaabu dikri ikhtilaafi nnaaqiliina, kuwii soo guuriyey xadiidka soo socda iskhilaafkoodii xusitaankiisii weeye. Fii isnaadi xadiidi Anas, Anas ibni Maalikin, ina Maalik ahay, xadiidkiisa sanadkiisana ay isku khilaafeen, radia allaahu canhu, waاkhtilaafi alfaadihim, iyo naaqiliintii lafdiyaashoodii iskhilaafkeeda, calaa kownihaa alfaadu fiihi, xadiidka dhexdiisa ay tahay. Sheekhu markuu ka soo baxay salaada waxyaabihii ka horreeyey, sida tayamumka iyo qubayska iyo istinjada iyo waxyaabaha burinaya salaada, waxaan leeyahay weesada, axkaamtooda iyo kuwaasoo dhan markuu ka soo baxay, ayuu halkan wuxuu ka gudagelayaa salaadii. Marka salaada wakhtiga lasoo farad yeelay iyo meesha lagu soo farad yeelay iyo axaadiidta soo socda ay ka hadlaysaa. Wuxuu intaa raaciyey dikru ikhtilaafi nnaaqiliina wa dikru ikhtilaafi alfaadihim. Waan tegi doonnaa, waan arki doonnaa axaadiidta uu ku keeni doono halkan. Anas binu Maalik axaadiidtiisii weeye. Marka Anas binu Maalik saddex raawiya ka warinayso. Qataada taabici la yidhaahdaa waa ka warinayaa, Imaamu Zuhrina waa ka warinayaa, Yaziid ibnu Abi Maaligna wuu ka warinayaa. Marka saddexdoodu xadiidka Anas binu Maalik sanadkiisa iskuma raacsanaa. Qataada wuxuu ka warinayaa can Anasin can Maalik ibni Sacsacata, riwaayatu saxaabiyin can aakhara, oo Anas binu Maalik wuxuu xadiidka kasii warinayaa saxaabi kaloo la yidhaahdo Maalik ibnu Sacsacata. Labada raawiyoo kalena Anas ay mubaasharatan xadiidka uga warinayaanoo Anas ayaa qisada toos uga qisaynaya ee Maalik ibnu Sacsacata u tiirin maayo. Ikhtilaafu nnaaqiliina fii isnaadi xadiidi Anas ibni Maalikin sidaas weeye. Waاkhtilaafu alfaadihim, alfaadda ay ku wariyeenna waan arki doonnaa, taqdiim iyo ta'khiiraan ku arki doonnaa. Markii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam ee haddana samooyinka xaggooda loo waday micraajkii, samooyinka ambiyada uu ku arkay way isku khilaafi doonaan naaqiliintaas alfaadoodu, taqdiim iyo ta'khiir. Maala Nebiyullaahi Idriis iyo Nebiyullaahi Haaruun, labadoodaas yaa ka mid ah waxyaabaha isku khilaafi doonaan. Marka alfaadda iskhilaafsanna waan arki doonnaa, xadiidka dhexdiisaan ku arki doonnaa, naaqiliinta iskhilaafsanna waa arki doonnaa. Macnuhu sidaas wey. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaxya bnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Hishaam addastawaa'i. Qaala wuxuu yidhi Hishaam addastawaa'i: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Qataadatu, waa Qataadata bnu Dicaama Asaduusi, can Anas bni Maalikin, taabicigaasi Anas bnu Maalik xaggiisuu ka wariyey oo saxaabiya, can Maalik ibni Sacsacata. Anasna wuxuu kasii warinayaa Maalik ibnu Sacsacata. Riwaayadii koobaad waxay noqotay riwaayatu Qataada oo riwaayatu saxaabiyin can aakhara ah. Ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: bayna waqti ana anugu cinda albeyti, Kacbada musharafada agteeda aan ahay, bayna annaa'imi, qofka hurdaya, iyo walyaqdaani, mid soo jeeda dhexdoodana xaalaan ahay, oo xaaladaydu u dhaxayso bayna naa'imin wayaqdaan, mid hurdaya iyo mid soo jeeda.
Id waqtigaas aqbala waxaa soo qaabilay, waa israha bilowgiisii wey, horudhicii hore. Id aqbala waxaa soo qaabilay waqtigaas oo soo qaabilay axadu halaathati, malaa'igtii saddexda ahayd middood. Saddex malagaa u timid, midkoodaa soo qaabilay. Marka bayna arajulayni xaalaan ahay labadii nin dhexdooda, laba nin ayuu nabigu u dhexeeyey, saddexdoodaa meesha jiifay. Marka saddex malagaa u timid, saddexdii midkoodaa nabiga soo qaabilay. Fa utiitu, markaasaa waxaa la iila yimid buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, bidastin, baafaa la iila yimid, baafkaasoo min dahabin, dahab ah ahay, kaasoo mal'aana, buuxa ahay. Mal'aana waa la yidhahdo, la ta'niifiyo mal'a oo weel weeye, weelkiiyaa la ta'niifinaya oo mu'anas ahaan loo maaragtay milicsanayaa, markaasaa mal'a la leeyahay, mal'a buuxa waayahay. Xikmatan min xikmatin, xikma xaggeeduu ka buuxaa weelku, iyo wa iimaanan min iimaanin, iimaan xaggii, labadaasna tamyiisku nasbi. Fa shaqa, markaasuu wuxuu dilaaciyey malagu min annaxri, dhuunta laga bilaabo, ilaa maraaqil badni, caloosha jileecyaasheeda laga gaaro. Inta maaragtay caloosha qaybaha hoose oo jilicsan yaa maraaqida la yidhaahdaa. Faqasala, markaasuu wuxuu dhaqay malagii alqalba, qalbigiibuu wuxuu ku dhaqay bimaa'i zamzama, maau zamzam. Uma markaas ka gadaal muli'a, qalbigii waa la buuxiyey, xikmatan min xikmatin, xikmad xaggeeda laga buuxiyey, wa iimaanan min iimaanin, iyo iimaan xaggii. Uma markaas ka gadaal utiitu, waxaa la ii keenay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, bidaabatin, daabad. Waa safarkii dhulka oo maaragtay ka bilaabanayay masjidul xaramka oo ku dhammaanayay Masjidul Aqsa. Uma markaas ka gadaal utiitu, waxaa la iila yimid bidaabatin, daabad, daabadaasoo duuna albaqli, baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, dameerkana ka sarraysa oo ka weyn. Muuqaalkeedu sidaasuu ahaay, baqashana waa ka weyn tahay, dameerkana waa ka yar tahay. Uma markaas ka gadaal indalaqtu, waan tegey buu yidhi, maca Jibriila xaalaan ahay Jibriil micigiisa calayhi salaam. Fa ataynaa, waxaan nimid. Wuu soo gaabiyey safarkii dhulka yuu soo gaabiyey, marka haddana micraajkiiyuu sii gelayaa oo Baytulmaqdis ka bilaabanaya ilaa sabci samaawaat ilaa maa shaa Allah. Fa ataynaa, waxaan nimid buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, assamaa'a, samadii addunyaa ee dhoweed, waa samada soo xigta ardada xaggeeda. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi, markaan albaabkii garaacnay waxaa la yidhi: man keeba? Malga Jibriila garaacay albaabka, markaasaa lagu yidhi: man keebow haadaa, midkaan albaabka in la furo rabaahay uu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malagu: Jibriilu huwa. Daariqa, qofka qaaric ah oo garaacaya albaabku, Jibriilu waa Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: waman, axadkeebaa, macaka, adiga micigaaga ah? Qaala, wuxuu yidhi malagii: Muxamadun, macii Muxamadun, Nebi Muxamed ayaa micigayga ah sala allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa la yidhi: waqad ursila, ma la dirayo, ilayhi, ilaa sucuudihi, soo koritaanka samooyinka uu soo karo miyaa loo soo diray? Marxaban, marxaban bihi wa nicma almajii'u jaa'a. Marxaban, saadafa, wuxuu soo haleelay ama ataa, wuxuu yimid Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, marxaban makaanan, makaan, makaankaasoo ruxban, waasicu ah, bihi asaga. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday almajii'u, imaanshihii, alladii imaanshihii jaa'a, uu yimid, min baabi istiqnaa'i silati can mawsuuliha weeye. Jumladii siladaa waxaa looga kaaftoomay mawsuulkii, waa go-an yahay. Wa nicma, waxaa nicmo leh almajii'u, imaanshaha, alladii majii'i jaa'a, uu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam. Almaqsuusu bilmadxi majii'uhu, maqsuuskiina waa go-an yahay. Fa ataytu, markaasaan u imid buu yidhi, samaau dunyaa markaan imid, calaa Aadama, Aadam korkiisa ayaan imid, calayhi salaam. Fasallamtu, markaasaan salaamay, calayhi, Nebi Aadam korkiisa. Qaala, markaasuu Nebi Aadam wuxuu yidhi: marxaban bika min ibnin wa nabiyin, Marxaban atayta, waxaad timid makaanan ruxban, makaan waasicu ah, bika adiga, min ibnin wiil xaggina waasicu ah, iyo wa nebiyi nabiba. Uma markaas ka gadaal ataynaa waxaa nimid buu yidhi assamaa'a samadii athaaniyata ee labaad. Qiila waxaa la yidhi: man keebow haadaa kani yahay albaabka doonaya in laga furo? Qaala wuxuu yidhi malaggii: Jibriilu huwa, midka doonaya albaabka in laga furo Jibriilu wey. Qiila waxaa lagu yidhi malaggii: waman axadkeebaa macaka micigaaga? Qaala markaasuu wuxuu yidhi malaggii: Muxamadun baa micigayga. Fa mithlu daalika fajaraa, waxaa dureersaday mithlu daalika kaas oo kale, dhacdadii hore oo kale ayaa dureersatay oo samadii koowaad markuu yimid intii ka dambaysay qaala Muxamadun ayaa kana ka dambaysa wey. Fa ataytu markaasaan waxaan u imid buu yidhi samaau thaaniya, waxaan ugu imid calaa Yaxya wa Ciisa, Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise. Fa sallamtu markaasaan salaamay calayhimaa dushooda. Faqaalaa markaasay labadoodii waxay yidhaahdeen: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Atayta waxaa timid raxban, marxaban, makaanan makaan, makaankaasoo raxban waasic ku ah, bika adiga, min akhin walaal xaggii waasic u ah, iyo wa nebiyi nabiba. Uma markaas ka gadaal ataynaa waxaa nimid buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam assamaa athaalitha, samada saddexaad. Qiila waxaa la yidhi markii albaabka aan garaacnay: man haada, keebuu yahay midkan doonaya in laga furo albaabka? Qaala wuxuu yidhi malagii: Jibriilu huwa Jibriilu, waa khabar mubtadihiisu go-an yahay, huwa Jibriilu. Qiila waxaa la yidhi: waman axadkeebaa macaka micigaaga? Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun macii. Fa mithlu dalika fajaraa, waxaa dureeray mithlu daalika kaasoo kale. Fa ataytu markaasaan u imid buu yidhi calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf korkiisa, waa samaau thaalitha, calayhi salaam. Fasallamtu waan salaamay calayhi Nebi Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Uma markaas ka gadaal ataynaa waxaa nimid asamaa samadii alraabicata ee afaraad. Fa mithlu dalika fajaraa mithlu dalika. Mithludu waa faacil ficilkiisii go-an yahay. Jaraa waxaa dureersaday mithlu dalika. Haddii la kordhigana facaluu waxay sameeyeen mithla dalika. Fa ataytu markaasaan u imid buu yidhi calaa Idriis, Idriis korkiisa, Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Fasallamtu calayhi waan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Uma markaas ka gadaal ataynaa waxaa nimid asamaa'a samadii alkhaamisata ee shanaad. Fa mithlu dalika fajaraa waxaa dureersaday mithlu daalika kaasoo kale. Fa ataytu markaasaan waxaanu imid calaa Haaruun calayhi salaam. Fasallamtu calayhi waan salaamay Nebi Haaruun korkiisa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Uma markaas ka gadaal ataynaa waxaa nimid asamaa'a samadii asaadisata ee lixaad. Fa mithlu dalika fajaraa mithlu dalika kaasoo kalaa dureersaday. Uma markaas ka gadaal ataytu waxaanu imid calaa Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam. Fasallamtu markaasaan salaamay calayhi Nebi Muuse korkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban bika atayta ama saadafta makaanan ruxban, makaan waasic ku ah, bika adiga, min akhin walaal xaggii waasicu ah, iyo wanabiyi nebi. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama Nebiyullaahi Muusa markuu sidaas ugu yidhi kadib, falamaa waqtigii jaawastuhu Nebi Muuse aan dhaafay oo aan soo gudbay buu bakaa ooyey. Qiila waxaa la yidhi: maa maxay baa yubkiika kaa oysiinaya Nebiyullaahi Muusow? Halkaasuu Imaamu Sindi ka qabtayo qowluhu bakaa. Qiila: maa yubkiika? Qaaluu waxay yidhaahdeen: lam yakun bukaa'u Muusa calayhi salaam xasadan. Nebi Muuse ooyintiisu xasad ma ahayn calaa fadiilati nabiyina sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna iyo wa ummatii ummaddiisa fadliga ay dheeryihiin inta kale xasad uu xasdaye maahan. Fa ina alxasda madmuum, xasadka waa la caayay, min aaxaadilmu'miniin, mu'miniinta fardiyaashooda xaaluu ka ahaaday. Wa aydan mansuucun minhum, waa laga siibay buu yidhi mu'miniintii, fii daalika alcaalami, caalamkaas dhexdiisana waa laga siibay buu yidhi xasadka. Fa kayfa sideebuu marka kaliimullaahi, Ilaahay midkuu la hadlay oo wax u xasdayaa, Alladii kaliimkii waa Nebi Muuse, istafaahu Allahu tacaala, Ilaahay u doortay, birisaalatihi, risaaladiisa, iyo wa kalaamihi, hadalkiisaba. Bal kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Muuse oo ka oysiiyey asifan, mid ka tiiraanyaysan, calaa maa shay, shaygaasoo faatahu ka tegay oo min alajri ajar ah, bisababi qilati itibaaci qowmihi, qoomkiisa, bisababi qilati atbaaci qowmihi, qoomkiisa inta raacday asaga yaraantooda sababkeed, wa kathrati mukhaalafatihim, iyo khilaafkoodoo badnaa, iyo wa shafaqatihi, asaga dhimrintiisa, calayhim dushooda uu u dhimrinayay, xaysu meelow marka uu ka tiiraanyooda lam yantaficuu, aysan ku munaaficsan, bimutaabacatihi, Nebi Muuse raacidiisa, intifaaca haadihi alumma, ummaddani siday ugu munaaficsatay, bimutaabacati nebiyihim, nebigooda raacidiisa, sala Allahu caleyh wasalam. Taasaa ooyinta ka keentay. Waqiila waxaa leeyahy bal araada bilbukaa'i, ooyinta wuxuu ula jeeday tabshiira nabiyina, nabigeenna bishaarayntiisa, sala Allahu caleyh wasalam, wa idkhaala suruuri calayhi, iyo farax gelintiis, bianna atbaacahu, nabiga kuwa raacayaahay, sala Allahu caleyhi wasalam, akharu, inay ka badan yihiin oo maaragtay ay kasii badan yihiin intaas. Xikmadaasaa ku jirtee xasad maahan wey. Waa la weydiiyey, maxaa kaa oysiinaya? Qaala wuxuu yidhi markaas Nabi Muuse: yaa rabbi, rabbigeeyow, haadaa midkan alghulaamu ee wiilka, alladii wiilkii nabigu ula jeedaa sala Allahu calayhi wasalama, bacadtahu aad soo bixisay, bacdii kadibtay, yadkhulu waxaa gelaya min ummatihi, nabiga ummadiisa xaggooda xaal uu yahay, aljannata, jannada waxaa gelaya, akharu kuwa ka badan oo wa afdalu ka fadli badan, mimaa duul xaggi duulkaasoo yadkhulu gelaya jannada, duulkaasoo min ummatii, ummadayda ka mid ah. Uma markaas ka gadaal ataynaa waxaa nimid buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam assamaa'a, samadii, asaabicata ee toddobaad, fa mithlu dalika, fajaraa mithlu dalika. Fa ataytu waan imid calaa Ibraahiim calayhi salaam, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala markaasuu yidhi: marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Uma rufica, markaas kadib waxaa loo kor yeelay, lii aniga la iisoo kor yeelay, albeytu beytkii almacmuuru ee la camiray, macmuurka ahaa. Fasa'altu markaasaan weydiiyey Jibriila, malaga Jibriila. Faqaala wuxuu yidhi malagii: haadaa midkaani albeytu waa beytkii, gurigii weeye, almacmuuru ee la camiray, yusallii xaaluu ku tukanayo fiihi beytkaa dhexdiisa kulla yowmin maalin kasta 70 70,000 malakin oo kunoo malag yaa maalin kasta ku tukanaysa. Fa idaa kharajuu, 70-kaa kuni markay ka baxaan, minhu beytkan xaggiisa, lam yacuuduu fiihi, dhexdiisa usoo laaban maayaan. Aakhiru maa huwa, soo gelitaankaasi, aakhiru maa shaykan ugu dambeeya weeye, shaygaasoo calayhim malaa'igta korkooda oo dib ugu soo laaban maayaan markii ay maaragtay ku tukadaan. Maalin walbaba 70,000 oo malaga ku tukanaysa, dibna ugu soo laaban mayso. Malaa'igta Ilaahay farihii ka bateen. Uma markaas ka gadaal ruficat lii, waxaa la iisoo kor yeelay buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama, sidratulmuntahaa, geedda sidratulmuntahaa la yidhaahdo. Fa idaa nabquhaa, miraheedu waaba iyagoo mithlu qilaali hajara, meesha Hajar la yidhaahdo caashuumadeedoo kale ah, waa weynanka caashuumadii Hajar ayay maaragtay u eegyihiin miraheedu. Wa idaa waraquhaa, caleenteeduna waaba iyadoo mithlu aadaanilfiyalati, maroodiyaasha dhegahoodoo kale ah. Caleenta waa weynankeeda dhegaha maroodiga ayaad moodaa buu yidhi. Alfiyala waa jamcu fiilin, waa jamac oo mufradkiiya fiilahay, fiilun fiyalatun. Wa idaa fii aslihaa, asalkeeda waxaa ahaaday geeddaas arbacatu anhaarin, afar webi, nahraani laba webi, baadinaani kuwa baadinahoo ka qarsoon weeye dadka fiirinaya araggooda, baadinaani kuwa qarsoon weeye, can absaari naadiriina ay ka qarsoon yihiin. Wa nahraani laba webina daahiraani laba muuqata weeye oo dadka fiirinaya u muuqda. Fasa'altu markaasaan weydiiyey buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama Jibriil. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi malagu: Ama albaadinaani, labada webiyo qarsooni, fa filjannati, jannada dhexdeeday ahaadeen. Wa ama aldaahiraani, labada muuqataahi, falfuraatu, webiga Furaad la yidhaahdo oo Ciraaq mara, iyo wanniilu, webiga Niil la yidhaaho Masar mara wey. Uma markaas ka gadaal furidat, waxaa lagu soo farad yeelay, calaya dushayda, 50, 50 salaatan min salaatin oo salaadood. Fa ataytu, markaasaan u imid, calaa Muusa, Nebi Muuse korkiisa. Faqaala, markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Maa maxay baad sanacta samaysay?" Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Furidad calaya, dushayda waxaa lagu soo farad yeelay, 50, 50 salaatan min salaatin oo salaad." Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Innii anugu aclamu, waxaan ogahay buu yidhi, innii anugu aclamu, mid ka ogaal badanaan ahay, binnaasi, dadka uga ogaal badan, minka, adiga xaggaaga. Innii anugu caalajtu, waxaan la mucaamalooday buu yidhi, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan la mucaamalooday, ashadda almucaalajati, mucaamalo midda ugu daraanshaha badan. Wa inna ummataka, ummadaaduna, lan yudiiquu, ma awoodi doonaan, daalika, faradkaas oo 50-ka salaadood ah. Ee farjicu, laabo, ilaa rabbika, Allaha intii ka ah, fas'alhu, Ilaahay weydiiso, an yukhafifa, inuu 50-ka ka fududeeyo, canka, xaggaaga. Farajactu, waan laabtay buu yidhi, ilaa Rabbii, Rabbigay ayaan u soo laabtay buu yidhi. Fasa'altuhu, Ilaahay waxaan weydiistay, an yukhafifa, inuu ka fududeeyo, cannii, xaggayga. Fajacalahaa, markaasuu Ilaahay wuxuu ka yeelay 50-kii salaadood 40, 40, 10 ayaa laga riday. Uma rajactu, haddana waa u soo laabtay, ilaa Muusa calayhi salaam. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Maa sanacta, maxaad sanacaysa?" Qultu, waxaan idhi: "Jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay 50-kii 40, 40." Faqaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi Nebi Muuse, midla maqaalatihi, oraahdiisii oo kale, aluulaa, ee hore. Yacnii ma awoodo ummadaadu iyo u laabo Ilaahay oo weydiiso inuu kaa fududeeyo. Farajactu, waxaan u soo laabtay, ilaa Rabbii casa wajalla. Fajacalahaa, markaasuu Ilaahay wuxuu ka yeelay 30, 30, 10 kale haddana laga riday. Fa ataytu, waan imid, calaa Muusa, Nebi Muusaan u imid calayhi salaam. Fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay in 30 laga dhigay. Fa qaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi Nebi Muuse, midla maqaalatihi, oraahdiisii oo kale, al uulaa, ee hore. Farajactu, waan laabtay, ilaa Rabbii, Allahay baan u soo laabtay. Fajacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay salaadii 20, 20. Uma haddana wuxuu ka yeelay 10, 10. Uma haddana wuxuu ka yeelay khamsatan, 5, oo meesha ugu dambaysaa. Fa ataytu, markaasaan u imid, calaa Muusa calayhi salaam. Faqaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi Nebi Muuse, midla maqaalatihi, oraadiisii oo kale, al uulaa, ee hore. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Innii anugu astaxyii, waan ka xishoonayaa, min Rabbii, Allahay xaggiisa, casa qaalibahay wajalla weynaaye, an arjica, inaan laabtaan ka xishoonayaa, ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka ah, maadaama 50-kii 5 laga dhigay." Fa nuudiya, markaasaa waxaa lagu nideeyey, an qad amdaytu, anhu sha'niya qad xaqiiqanimaan amdaytu tegsiiye, fariidatii, midaydii la farad yeelay, yacni salaaddii aan soo farad yeelay. Wa khafaftu, waxaana ka fududeeyay, can cibaadiyi, addoommahayga xaggooda, oo 50 iyadoo aheedaan 5 ka dhigay. Wa ajzii, waxaana ku abaalmarinayaa, bilxasanati, wanaagga qofkuu la yimaado, cashra amhaalihaa, kuwa lamida oo 10 ah, kuwa lamida tobankood ayaan ku abaalmarinayaa. Sidaas ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasay marka salaaddu waxay ku ahaatay shan salaadood. Riwaayada dambaan waxaan ku tegi doonaa khamsun wahiya khamsuuna, hiya khamsun wahiya khamsuuna. Cadadka xaggiisa waa 5, ajarka xaggiisana waa 50, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Riwaayadaas waxaa iska lahay oo soo wariyey Qataadata bnu Dicaama, taabiciga la yidhaahdo, ayaa wuxuu ka wariyey Anas binu Maalik. Anasna wuxuu ka sii mariyey can Maalik ibni Sacsacata. Ikhtilaafu naaqiliina fi isnaadi xadiidi Anas, bal u tooghay, sanad kalaan gelaynaa riwaayo kale. Qaala alimaam Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa.
Qaala xadathana bnu Wahab qaala akhbaranii Yuunusu can Ibni Shihaab. Ibnu Shihaaba booskii Qataada ku jira. Qaala Anasun bnu Malik, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi qaala Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi wabnu Xasmin iyo Abubakar ibnu Muxamed ibni Camar ibni Xasmin waa taabici. Anas bnu Maaligna waa saxaabi, Ibnu Xasmiguna waa taabici. Marka riwaayatu Ibni Xasmin kaanat mursala, mursalay noqonaysaa ama irsaala ku jiraya, maxaa yeele isagu qisada nabiga kama wari karo maadaama uu taabici yahay, saxaabigiyaa ka maqan markii riwaayada jaanibkaas la fiirsho. Qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Haddana Ibnu Shihaabku toosa uga warinaya Anas binu Maalik, Anas binu Maaligna qisaduu sharxaya. Saxaabi ka dambeeya Anas lama arko, laakiin riwaayadii hore waxaa ka dambeeyey Anas binu Maalik, Maalik ibnu Sacsaca yaa ka horeeyey. Waayahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi farad allaahu, ilaahay wuxuu soo farad yeelay, caza qaalibahay wajalla weynaaye, calaa ummatii, ummaddaydana kusoo farad yeelay, 50 50, salaatan min salaatin oo salaad. Farajactu, markaasaan ula soo laabtay, bidaalika, faradkaas oo 50-ka salaadooda, xataa amura, waan la soo laabtay buu yidhi, xataa amura, ilaa aan soo maray, biMuusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: maa maxay buu farada kusoo farad yeelay rabbuka Allahaa calaa ummatika, ummadaada korkeeda? Qultu, waxaan yidhi farada, wuxuu kusoo farad yeelay, calayhim, korkooda, 50 50, salaatan oo salaadood. Qaala lii Muusa, Nebi Muuse wuxuu ugu yidhi: faraajic rabbaka, Rabbigaa ula laabo, caza qaalibahay wajalla weynaaye, maxaa yeelay fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma awoodo, daalika, 50-kaa salaadood. Faraajactu, markaasaan ula laabtay Rabbii Allahay caza qaalibahay wajalla weynaaye. Fa wadaca, wuxuu Ilaahay dejiyey, shadrahaa ay bacdahaa, qaarkeed, qaarkeeda uu Ilaahay iga dejiyey subxaanahu wa tacaala. Farajactu, markaasaan ula soo laabtay, ilaa Muuse, Nabi Muuse. Fa akhbartuhu, waxaan u khabrayn u sheegay in shatri layga dejiyey. Faqaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: raajic, ula laabo, rabbaka Allaha, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma awoodo, daalika, arrinkaas. Faraajactu Rabbii, Rabbigay baan ula laabtay, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Faqaala, markaasuu Ilaahay yidhi: hiya, salaaduhu, khamsun, shan weeye. Waa dhinaca cadadka ayay shan ka yihiin. Khamsun, shan weeye, cadadan, tamyiiskiya go-an. Wahiya, salaaduhuna, 50 50 weeye, ajran, dhinaca thawaabka. Thawaabka xaggiisana waa 50, cadadka xaggiisana waa shan. Laa yubadalu, lamana bedelayo, alqowlu, qowlka, ladaya, aniga agtayda. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Farajactu, markaasaan ula soo laabtay, ilaa Muusa. Faqaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: raajic rabbaka. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: istaxyaytu min Rabbii, Allahay waan ka xishoonayaa, caza wajalla. Riwaayadaasina waa riwaayatu Ibni Shihaab. Qaala alimaamu Nasaa'iyi raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Shihaab qaala xadahanaa Makhlad can Saciid bni Cabdilcasiis. Akhbaranaa Camru bnu Hishaam qaala xadahanaa Makhladun can Saciid bni Cabdilcasiis qaala xadahanaa Yaziid bnu Abi Maalikin. Yaziid ibnu Abi Maalik booskii wuxuu ku jiraa Ibnu Shihaabkii iyo Qataada. Qaala, wuxuu yidhi Yaziid ibnu Abi Maalik: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Anas bnu Maalikin ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Marka Ibnu Shihaabka iyo Yaziid ibnu Abi Maalik waxay isku raacsan yihiin oo labadooda riwaayadood iska waafaqsan yihiin Anas binu Maalik inaan saxaabi ka dambayn. Laakiin Qataada riwaayadiisii hore oo aan soo marnay, Anas binu Maalik waxaa ka dambeeyey Maalik ibnu Sacsacata. Saasaa ikhtilaafu naaqiliina fii isnaadi xadiidi Anas macnihiisu uu yahay. Qaala, wuxuu yidhi Yaziid bnu Abi Maalik: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Anas bnu Maalikin ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: utiitu, waxaa la ii keenay, bidaabatin, daabad, daabadaasoo fowqa alximaari, dameerka ka sarraysa, wa duuna albaqli, baqashana ka yar. Khadwuhaa, tallaabadeeduna, cinda muntahaa darfihaa, araggeeda makaanu dhammaanshihiisa agteeda ay ahaatay. Yacnii in alla inta ay meesha ay wax ka arki karto meesha ugu fog Tallaabada dhigaysaa markay tallaabada halkan ka qaado. Fa rakibtu, markaasaan koray buu yidhi daabadaas, daabadda dheeraysay aheede. Wa macii walxaal macii aniga micigaygana ah Jibriilu, malaga Jibriili uu yahay calayhi salaam. Fasirtu, waan socday buu yidhi, waa safarkii dhulka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagu: inzil, deg, fasalli, tuko. Fa facaltu, waxaan sameeyey amarkii uu afaray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: atadrii, ma og tahay oo ma garanaysaa, ayna sallayta, meeshaad ku tukatay? Sallayta, waxaad ku tukatay, bidaybata, magaalada Madiina, wa ilayhaa, iyada intii ka ahaana, almuhaajaru, uu hijroobiddu ay ahaatay, halkaasaa loo soo hijroonayaa. Almuhaajar bimacna almuhaajara waa masdar weyn. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi haddana muddo markay socdeen: inzil, deg, fasalli, tuko. Fa sallaytu, waan tukaday. Faqaala, wuxuu yidhi: atadrii, ma ogtahay, ayna sallayta, meeshaa ku tukatay? Sallayta, waxaad ku tukatay, biduuri Siinaa, Duuri Siinaa meesha la yidhaahdo, xaysu makaan baad ku tukatay, kallama Allaahu, Ilaahay uu kula hadlay, casa qaalib ahay wajalla weynaaye, Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: inzil, degoo, fasalli, tuko. Fa nasaltu, waan degay, fa sallaytu, waan tukaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: atadrii, ma ogtahay, ayna sallayta, meeshaad ku tukatay? Sallayta, waxaad ku tukatay, bibeyti Laxmin, Beytulaxmi meesha la yidhaahdo, xaysu makaanna ah, wulida, lagu dhalay, Ciisa, Nabi Ciise calayhi salaam. Meeshii Nabi Ciise ku dhashay weeye meesha aad ku tukatay. Waayahay, halkaas wuxuu Imaamu Sindi wuxuu uu qabanayaa sallayta biduuri Siinaa, bal halkaas ka qabo. Wahaada aslun kabiirun, kani waa asal weyn buu yidhi, oo asal u ah fii tatabuci aathaari saalixiina, dadka saalixiinta aathartooda in la raacraaco, watabaruki biha, iyo in la barakaysto, walcibaadati fiiha, iyo amaakintay ku cibaadaysan jireen in lagu cibaadaysto yay arrintaani asal u tahay. Uma markaas ka gadaal dakhaltu, waxaan soo galay buu yidhi, Beyt Almaqdis, Beytulqudus ayaan soo galay. Fa jumica lii, waxaa la ii kulmiyey, alambiyaau, ambiyadii, calayhim dushooda ha ahaato asalaam nabadgelye. Faqadamanii, markaasuu ii hormariyey, Jibriilu, malaga Jibriilihi, xataa intii amamtuhum, aan uga imaam noqday iyagii. Waxaa laysu keenay ambiyadii oo dhan. Markii ambiyadii laysu keenay yaa nabiga lasoo hormariyey sow salaada uga bixiyo imaam ugu noqdo. Wa kaana imaaman likulli imaam. Uma markaas ka gadaal suciida bii, waxaa layla koray buu yidhi, ila samaa'i, samadii addunya. Fa idaa fiihaa, samada dhexdeeda waxaa aday Aadamu calayhi salaam. Uma suciida bii, haddana waa layla koray, ila samaa'i athaaniya. Fa idaa fiihaa, samada labaad waxaa ahaaday ibna alkhaalati, habaryarta labadeedii wiil, yacnii labadii ilma habreedka ahaa, Ciisa iyo Wayaxyaa ah, calayhim assalaam. Uma markaas ka gadaal suciida bii, waxaa layla koray ila samaa'i athaalitha, samadii saddexaad. Fa idaa fiiha waxaa ahaaday Yuusufu calayhi salaam. Uma suciida bi ila samaa'i alraabica, samadii afaraad. Fa idaa fiiha Haaruun. Riwaayada hore maxaan ku soo marnay? Samada afaraad inuu Idriis uu joogay, Nabiyullaahi Idriis. Marka waxaa weeye ikhtilaaful alfaadkay ka mid tahay. Uma sucida bi, aniga waa layla koray, ila samaa'i alkhaamisa, samadii shanaad. Faidaa fiiha waxaa ahaaday Idriisu calayhi salaam. Uma sucida bi ila samaa'i asaadisa, faidaa fiiha Muusa calayhi salaam. Uma sucida bi, haddana waxaa layla koray, ila samaa'i asaabica, samadii toddobaad. Faidaa fiiha, dhexdeeda waxaa ahaaday Ibraahiimu calayhi salaam. Uma sucida bi, haddana waa layla koray buu yidhi, fowqa sabci samaawaatin, samooyinka toddobada korkooda. Fa ataynaa, markaasaan waxaa nimid Sidrata almuntahaa, geeddaas la yidhaahdo Sidratulmuntahaa. Riwaayadaas dambaa lagu sharxi doonaa. Waxaa loogu bixiyey Sidratulmuntahaa wixii maaragtay amarah oo samada ka yimaadaahi halkaasay, wixii malaa'igoo samada ka yimaadaahi halkaasay ku joogaan, sooma dhaafaan. Qoladii maaragtay ardada ka tagtaana xaggaasay tegayaan oo iyaguna korsii aadi maayaan. Marka labada dhinacba intahay ka tahay, samada xaggeeda iyo dhulka xaggiisa. Sidratulmuntahaas ayaa maaragtay aan nimid buu yidhi. Fa ataynaa, waxaa nimid Sidratulmuntahaa. Faqashiyatnii, markaasaa waxaa i dabooshay dabaabatun, daruur. Faqashiyaha, faqashaaha Maxay ahayd aayaddii? Maa qasha yaa waxaa daboolay geedda, maa qashaa wixii daboolay. Xadiidkana wuxuu fasiraa aayaddaas. Waxaa daboolay waa dabaabadan. Faqashiyatnii, waxay dabooshay buu yidhi dabaabatun daruur. Fakharartu, markaasaan dhacay buu yidhi, saajidan xaalaan aha mid sujuudsan. Faqiila lii, markaasaa waxaa laygu yidhi, innii aniga yowma maalintii khalaqtu aan abuuray buu yidhi Ilaahay asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, faradtu waxaan ku farad yeelay calayka dushaada iyo wa calaa ummatika ummadaada dushooda 50 50 salaatan min salaatin oo salaad. Ee faqum u istaag bihaa salaadahaas anta adiga iyo wa ummatuka ummadaaduna ha u istaagto. Farajactu, markaasaan u soo laabtay ilaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, falam yas'alnii, ima weydiinin Nebi Ibraahim can shayin shayna. Uma ataytu, haddana waxaan imid calaa Muusa, faqaala, markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: kam in misow farada allaahu, Ilaahay kusoo farad yeelay calayka dushaada iyo wa calaa ummatika ummadaada dusheeda? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, 50. Farada, wuxuu kusoo farad yeelay 50 50 salaatan min salaah. Qaala, markaasuu yidhi Nebi Muuse, fa innaka adugu laa tastadiicu, ma awoodid, an taquuma inaad u quntid bihaa 50-ka salaadood. Anta adigu ma awoodid, walaa ummatuka ummadaaduna ma awoodo. Ee farjic, ula laabo ilaa rabbika allaha intii kaa, fasalhu weydiiso atakhfiifa fududayn. Farajactu, waxaan ula soo laabtay ilaa Rabbii, fakhafafa cannii, xaggaygu ka fududeeyay 10 10. Uma ataytu Muusa, haddana Nebi Muusaan u imid, fa amaranii, wuxuu i faray Nebi Muuse birujuuci inaan alla ula laabto. Farajactu, waan laabtay, fakhafafa cannii, haddana wuxuu xaggayga ka fududeeyay 10 10. Uma markaas ka gadaal ruddad, waxaa loo celiyey 50-kii ilaa khamsi salawaatin, shan salaadood. Qaala, markaasuu yidhi Nebi Muuse markii shan laga dhigay kadib, farjic ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, fasalhu takhfiifa, fududayn weydiiso, fa innahu Ilaahay farada, wuxuu ku farad yeelay calaa bani Israa'iil, reer bani Israiil, salaatayni laba salaadood, famaa qaamuu bihimaa, labadii salaadoodna uma qumin. Marka ummadaadu waa kasii daciifsan tahay oo uma qumi karto 50 salaadood. Farajactu ilaa Rabbii, shantii salaadood laftoodii markii laga dhigay kadib, rajactu ilaa Rabbii casa wajalla, fasa'altuhu, markaasaan weydiisa atakfiifa fududayn. Riwaayadaani riwaayaadka kale waxay uga duwan tahay, waxay tilmaamaysaa markii shan laga dhigay kadib in nabigu ku laabtay oo Ilaahay ula laabtay subxaanahu wa tacaala. Laakiin riwaayaadkii hore shanta kadib laabasho ma aysan sheegin, kuwaasaana rajaxanoo iyagaa badan. Faqaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, innii anugu yowma maalintii khalaqtu samaawaati samooyinkaan abuuray walarda dhulka, faradtu calayka dushaada waxaan kusoo farad yeelay Nebi Maxamedow iyo wa calaa ummatika ummadaada korkooda 50 salaatan 50 salaadood. Marka waa la fududeeyey. Fa khamsun fahiya salaaduhu khamsun shan weey. Dhinaca cadadka ayay shan ka tahay, shantaasoo maxsuubatun loo xisaabayo ama tujzaa lagu abaalmarinayo bikhamsiina 50 salaadood abaalkood. Waa shan salaadood oo 50 salaadood xisaaban. Ee faqumuu istaag Nabi Maxamedow bihaa salaadaas shanta, anta adiga iyo wa ummatuka ummadaaduba. Fa caraftu, waxaan gartay buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama, annahaa shantu minallaahi xaal ay ka ahaatay Ilaahay xaggiisa tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye, siraa go'aan waajiba inay tahay. Siraa go'aan waay, casiimatun wa xatmun inay tahay, go'aan waajiba oo meel looga laabanayaah aysan jirinin. Siraa sidaasaa la rabaa, waa saad waana maqsuur. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi, sira maqru'un bikasri saadi lmuhmala iyo wa fatxi raa'i lmushadada, aakhiruhaa alifun maqsuura. Sira sidaasaa loo akhrinayaa. Qaab kala ii dabdisan oon hadda halka uga jeedaya, laakiin waa sabqulqalami. Sira sidaasaa la rabaa dabdiga inuu noqdo. Daad maaha, waa saad, haddana ya maahane, waa alifulmaqsuur waxa ugu dambeeyaa, ra'duna waa shidan tahay. Sira. Farajactu, saas miyaad haysataan? Ya saadka sooma haysataan? Saadkaasaa saxa. Farajactu, markaasaan waxaan ula laabtay ibru ilaa Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: irjic, laabo. Facaraftu waxaan gartay annahaa iyadu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaali ka ahaatay, siraa, inay tahay go'aan waajiba, ay xatmun, xatmun muxatamun, mid la waajib yeelay, wa casiimatun baaqiyatun, iyo go'aan harayoo jiraya, laa taqbalu naskha, oon waxba laga bedelaynin. Falam arjic, marka lama aanan laaban buu yidhi. Riwaayadaasna sidaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa Malik bnu Miqwal can Zubayr bni Cadiy can Dalxata bni Musarif can Murata can Cabdillaah, waa Cabdullaahi bni Mascuud. Mar haddii layska idlaaqo, riwaayo kale weeye oon riwaayaadkii Aanas ahayn. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Mascuud: lamaa waqtigii usriya la dheelmiyey birasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, untuhiya waxaa lala gaaray buu yidhi oo lagula intihooday bihi nabiga ilaa sidrati lmuntahaa, sidratulmuntahaa ayaa la gaarsiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa hiya sidratulmuntahuuna fi samaa'i, samadii dhexdeeda ay ahaatay, samadii asaadisati ee lixaad. Wa ilayha, sababta loogu bixiyey muntaha, sidratulmuntaha, xadiidkana laga qaatay. Wa ilayhaa, iyada intii ka ah, sidratulmuntaha intii ka ah, yantahi ku dhammaadaa maa curija bihi, wixii laga soo korsiiyo, min taxtiha, hoosteeda, dhulka iyo xaggiisa wixii ka tagaahay iyaday ku egyihiin oy ku dhammaadaan. Wa ilayhaa, sidratulmuntahaa intii ka ahowna, yantahi ku dhammaadaa maa uhbida, wixii laga soo dejiyo, bihi maaga, min fowqihaa, iyada korkeeda, xataa intii yuqbada la qibdoodo shaygaas oo malaa'igtu ay qibdooto, minhaa sidratulmuntahaa xaggeedana ay ka qibdooto, ilaa malaa'igtu ay halkaas kala wareegaan wixii kor loo qaadayay iyo wixii hoos loo soo dejinayay intaba. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: id waqtigaas yaqshaa waxaa daboolay asidrata, id yaqsha sidrata maa yaqshaa, yaqshaa waxaa daboolay asidrata geedii, maa yaqshaa wixii daboolay. Qaala wuxuu yidhi tafsiirka aayaddaas mar labaad uu soo celiyey. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala: id yaqsha sidrata maa yaqshaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, qaaladii hore ayay maaragtay ay la socotaa, wuu soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi: faraashun, waxa daboolay faraashun baalaley weeye, taasoo min dahabin dahaba. Fa ucdiya, markaasaa waxaa la siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam alaaan, saddex. Alsalawaatu baa la siiyey. Wahiya alaaadu alsalawaatu, salaadihii weeye, alkhamsu ee shan tahay, shantaas salaadood. Wa khawaatimu suurati albaqara, suuratulbaqara aayadaha ugu dambeeyana waa la siiyey. Wa yuqfaru, waxaa kaloo la siiyey, yuqfaru waxaa loo dembi waxaa loo dhaafaa liman qof, wixii la dhaafi waa soo socdaan. Wa yuqfaru waxaa loo dhaafaa liman qof, qofkaasoo maata dhintay, kaasoo min ummatihi, nabiga ummadiisa ka mid a, laa yushriku xaalousan u shariig yeelaynin bilaahi ilaahay shay-an, shayna uusan ilaahay la wadaajinaynin. Waxaa loo dhaafaa yuqfaru almuqximaatu, kuwii naarta dadka gelinayay. Muqximaat, almulqiyaat fi nnaar. Muqximaat waa ism facil wey, jamcu muqximatin wey. Addunuub alcidaam, dembiyada waaweynaa la yidhaahdaa. Muqximaat waxaa loogu bixiyey liannahaa tuqximu saaxibahaa fi nnaar, waxay ku tuurtaa hoygelisaa saaxiibkeeda naarta. Marka dembiyada waaweyn oo qofka naarta gelinayana waa loo dhaafaa qofkii ummadda nabiga ka mida sala allahu caleyh wasalam oo dhinta isagoo aan mushrig ahayn. Xadiidka marka biriwaayaatihi almukhtalifa fawaa'id badanaa laga qaatay. Salaada wakhtiga lasoo farad yeelay inay leylat lisraa walmicraaj tahay waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay salaada axkaamta kale inay ka duwan taho min fowqi sabci samaawaat nabiga looga soo farad yeelay, meesha axkaamta kale nabiga malagga loogu soo dhiibi jiray. Waxaa kaloo laga qaatay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama waxyaabaha khasaa'istaahu ilaahay siiyey oo xadiidkan qaybta ugu dambaydaahi ay ka mid tahay, iyo mansilada nabiga ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, iyo israha iyo micraajku inay wax haabida yihiin. Axkaamtaas farahad badan oo dhana xadiidka ku jirta. Qaala alimaamu Nasaa'iyi raximahu llah: baabun hada madkaani baabun baab wey. Ayna xaggeebaa furidad lagu soo farad yeelay asalaatu salaada?
Min fowqi sabci samaawaat. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud can ibni Wahb qaala, wuxuu yidhi Ibni Wahb: akhbaranii, waxaa ii warramay Camr bnu Alxaarith, ana cabda rabbihi, Cabdurabbihi ninka la yidhaahdo, ibna Saciidin ah, yaa xadatha, Cabdurabbigu wuxuu u sheekeeyey hu Camru bnu Alxaarith, wuxuu u sheegay Cabdurabbigu ana Albunaaniya, Thaabit Albunaani, xadatha, inuu u sheekeeyey Thaabit hu Cabdurabbihi can Anas bni Maalikin uu uga sheekeeyey ana salawaati, salaadihii, furidat, waxaa lagu soo farad yeelay, bimakkata, Makaa lagu soo farad yeelay. Yacni ayna furidat isalaatu? Ma Madiina lagu soo farad yeelay salaada mase Maka? Maka lagu soo farad yeelay. Sidaasaa tarjamada macnaheedu noqona. Wuxuu kaloo u sheegay ana malakayni wa ana malakayni, laba malagna, atayaa, inay u yimaadeen labada malag, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu caleyhi wasalam. Fadahabaa, markaasay la tageen labadii malag, bihi nabiga, ilaa Zamzama, Zamzamkayna la aadeen. Fa shaqaa, waxay jeexeen, badnahu, calooshiisa. Wa akhrajaa, waxayna soo bixiyeen, xashwahu, cubkiisiina waa soo bixiyeen, wixii caloosha ku jiray. Fii dastin, baaf dhexdii ayayna ku soo bixiyeen, baafkaasoo min dahabin, dahaba. Faqasalaahu, markaasay waxay ku dhaqeen, bimaai Zamzama, maau Zamzam. Uma, markay dhaqeen kadibna, kabasaa, waxay astureen, jawfahu, calooshiisii ayay astureen, xikmatan min xikmatin, xikmad xaggeedayna ku astureen, iyo wa cilman. Marka xikmatanta in masdar xaalo dhacay laga dhigo oo calaa xadfi mudaafina, sidaasuu Imaamu Sindi dabdinayaa. Uma kabasaa, waxay astureen, jawfahu, calooshiisa, xikmatan daa xikmatin xaaluu yahay xikmad mid u saaxiiba, wa cilman daa cilmin xaaluu yahay cilmi mid u saaxiiba. Allahu subxaanahu watacaala aclam.